Maqaarkiyaa ka tagteen. Maqaarkana isagana faa'iidooyin badan uu leeyahay, ama aan kala jiro dhoofino ama anaga wax ku samaysano oo
In hilibkiisii laga faa'iidaysto. Saddex, uuska, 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 absolutely. Afar, mid afraad, mid afraad baa dhiman oo aad u muhiimsan oo qolada energy-ga waynala joogtaaba u malaynaya.
Because waxaan ognahay hadda dhalinyaradii inay ka cararayaan inay veterinary noqdaan, dhakhtar oo xoolo, dhakhtar xoolo maxaan ka noqona, dhakhtar dad les lasoo saarooyaa, laakiin dhakhaatiirta oo xoolaha lasoo saaro.
Wayba geedka beledka Muqdisho laka daahfuray shirka wada taladowga higsiga qarni jirka ee 2060-ka laantis walhasaarowka dalka, productive sector lingorodow, kaasaytowsa geedka beledka Muqdisho ka daahfuray. Shirkan oo uu furay wasiirka xanaanada xoolo, dhirtiyo daaqa ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wayba goobroog hayaan dhammaan wasaarado ka shaqada leh horumaryowka dhaqaalo ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bulshada rayidka, akadeemiyadda baxda walbarashada iyo dhammaan qaybo shalduwan ee bulshada. Unka horeyntii wayba martada hadhawaayay waanu sharaxay muhiimadda uu saleeyay shirkan Doctor Mahad Moxamed Xasan oo ka tirsan guddiga dhaqaalo qaranka.
Marka soo dhowaada, aad baan ugu faraxsannahay inaad soo ajiibteen casuumaaddeena ood ka soo qayb gasheen. Keliya marka inaad iska fadhidaan ma rabno, waxaan rabnaa full contribution, full engagement iyo maskax inaad gelisaan waxyaabaha ay soo bandhigi doonaan tiimka National Economic Council. Waxyaabaha aad ka kooban tihiinna waxaa tihiin diversity, waa kala duduwan tihiin. Waxyaabahaas oo dhanna waa la idiin soo bandhigi doonaa, presentation badan baa jiri doona. Waxaa jiri doona, muxuu ahaa, group work baa jiri doona. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay qof walbow visionkan inuu ku leeyahay kaalintiisii.
Salamada wayba munaasabada kuduhwey qaar ku mid ee madaxdii markaas ka qayb galay munaasabada iyo weliba agaasimaha guud ee dhaqaalo qaranka Doctor Xasan Aadan Hoosow, usoona sharaxay muhiimadda uu saleeyey la taladowka iyo la sameeyeen bulshada qabasha shal duwan.
Si ay sheegtay maamadu, si ay sheegtay, annaga ma naqaano marka 36 years kadib intaan jiri doono iyo saan ahaan doono, laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed in loo sameeyo asaas, foundation in loo sameeyo qurux badan oo higsi ay noqoto waa important, lagamana maarmayo. Dhirtii baa ka maarmi weysay, ugaadhi baa ka maarmi waysay, strategy lagama maarmayo in strategy la sameeyo. Waxaa NTP markaa fiiriso, NDP oo 5 years ahaa, waxaa u malaysaa, waxaan is yidhi anima waxaa lagu sargooyey termka madaxweyneyaasha. 5 years kadib mid kalaa imani, waxaan o dhan bu hadduu rabo wuu tuuri. Marka structurekan iyo higsigan waa inuu noqdo mid joogto ah oo lagu dul shaqeeyo mar walba. Khubro badan baa meesha isugu timid, workshop fiican baa ma taqaannaa aan idinka rajaynaynaa labada maalmeed soo socda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dadka su'aalo badan aan weydiinaynay, su'aalahan weydiinaynay waxaan weydiinay khubarada, waxaan weydiinay ardayda, waxaan weydiinay mas'uuliyiinta dowladda, waxaan weydiinay mas'uuliyiinta maamul goboleed, waxaan weydiinay jaamacadaha, waxaan weydiinay ajaanibta waddanka ka shaqeysa. Qof la dhaafay oon ra'yi la weydiin male. Wareegii koowaad wuxuu ahaa ma u baahannahay higsiga? Haddaan u baahannahay, sideen ku gaari karnaa? Ummadda caqliyadeeda sidee lagu bedeli karaa? Maxay ahayd? Maxaan ku cabirnaa? Go'aamadeen rabnaa inaan helno? Inta badan waa qoran tahay, way taallaa. Waa wejigii koowaad. Wejigii labaad wuxuu ahaa bal intaanan gaarin tallaabooyinka aan rabno inaan ku gaarno iyo yoolasha 2060-ka aan rabno inaan gaarno, bal horta aan qiimeyno xaalkeena siduu yahay. Haddaan dhahno dhowr iyo labaatan kun oo kilomitr oo wadooyin waddankan u baahan yahay, hadda meeqa wadooyin aan haysanaa oo waddankan dowladdii, maxay ahayd, dowladihii jiray, maamuladii jiray oo kala duwanaa tan iyo 60-kii meeqa waday waddankan u dhiseen oo maxay ahayd laami ah? Burburkii meeqaa ku burburtay? Hadda meeqaan haysanaa? Halkeen ka jaan qaadnaa? Ilaan waa naqaanaa waddan dakhli qeybaha sare oo dakhliga dhaxa leh inta waddo u baahan yahay waa garan karnaa, laakiin intaan hadda haysano qiimeynaan ku sameynay. Wejigii labaad cilmi baaris culusaa la sameeyey, buug waa qoran yahay, wuu yaalaa, dhammaantiin waa akhrisan kartaan. Hadda waxaan u soo gudubnay wareegii saddexaad oo draftigii waa diyaar.
Intiisa dareeri kulankan yawayba markaasaytii lah ka bandhigay doodo ka saabsan aqoon iswadaarsadowka ka saabsan sidii lin hergeli lahay qorsho higsi qarni jirka ee 2060-ka dowladii aan qorshayti intii markaasaytii dalka USA 100 sano kureed Use markaasayti Soomaaliya iyo deerta dalbarwaaqaysan ama higsiga qaran ee oyo markaas dowladda federaalka iyo qorshahan uu soo hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirkiya wayba saasaatow meelasayti laha ka bandhigay doodo la xiriirta daraasado iyo qaabka markaasayti lindeeri laayay hergeliyowka iyo walhasaarowka shirkado ka shaqada leh sada haan ka shaqeeyo umuuro beero, kalluumaysiga iyo weliba waliyaabaha la xiriira shirkado ama hay-ado ka holan walhasaarowka dalka, iyana markaasayti munaasabada iyo wax ka bandhigan qorsho higsiga iyo weliba qaabka markaasayti islagadeeri karo higsiga qarni jirka ee 2060-ka. Ka dambeynta weyba munaasabada aqoon iswadaarsigan ee daafuray wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Maxamed Xuseen Elaye, isoona dahfuray madalan.
Waana rajaynaa Ilaahay idinkii dadaalada socda oo dhinac walba ka socda in arrintaas ay noo suurto gasho, insha Allahu tacaala. Warka inaan idinku badiyo ma rabo, insha Allahu. Talada waxaa u fadhiya dhallinyarada quruxda badan iyo khubaradan meesha fadhiyo. 2 maalmood ka bacdi wixii aad ka soo saartaan ayaan annakana insha Allahu idinla arki doonaa. Waxaana ku dhawaaqi doonaa inuu noo furan yahay wada tashigii aan u fadhinay. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Wada tashiga waa noo furan yahay.
Shirkan yawayba us ujeedadiisa haytay sidii longorfay lahay istaraatiijiyada walhasaarowka dalka ee higsiga qarni jirka ee 2060-ka. Waynu isu dareeri doonaa muddo 2 maalmood waana 25-ta bile ilaa 20 lita. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, Muqdisho.